Itoobiya oo madaxa isku gelisay Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale Masar oo abaallaabe ku tilmaamtay Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirsaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Kaliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa madaxa isku gelisay Masar iyo Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo muuqday kaamirada xarag jarkii webiga Niil ee habka casriga Itoobiya ay la damacsan tahay. Webiga Niil waxaa isku haysta Masar iyo Itoobiya. Waayihii u dambeysay dhinaca tamarta korontada ka dhalatana aad ayaa laiskugu haystay, iyadoo Soomaaliya arrinkan ay markii hore ay ka eeday mid dhexdhexaad ah, hase yeeshee markii ay isku dhaceen Itoobiya iyo Soomaaliya kadib cilaaqaadkii heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland oo ku aadanaa dhinaca arrinta badda, Masar si cad ayay ula safatay dowladda Soomaaliya, hub ayay keentay, taageero militarina way u muujisay Soomaaliya, iyadoo damaceeda uu yahay in badda Soomaaliya ay Masar gacan ka geysato difaaceeda, xilli Itoobiya iyo Masar ay kala taagan yihiin meel aad u kala fog. Hase yeeshee Masar mar qura ayaa qac laga yeersiiyey, weliba mid aysan mudnayn, sababo la xiriira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo ka soo muuqday xarag jarka webiga Niil habka casriga ah ee loo sameynayo. Masar oo kaamirooyinka la socotay ayaa mar qura indhaheeda waxa ay qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ugu faraxsan aadna ula dhacsan hanaanka webiga Niil ee dhinaca Itoobiya. Hase yeeshee dowladda Masar mar qura ayay calooshii ka duuduubatay Soomaaliya, waxayna meel fagaara ay ka sheegeen in Soomaaliya aysan lahaynin wax abaal ah oo aanan loo gurma karin. Ku darso, Itoobiya xilligan waxay qorsheynaysaa inay samaysato hubka casriga ah ee Lugner, kaas oo ay haddii ay doonto Soomaali ay kula dagaalami karto. Balse Madaxweyne Xasan kama fikirin berri ayaad u baahan doontaa Masar, hase yeeshee wuxuu ka fikiray one day oo keliya, waxa uuna garab istaagay Itoobiya oo shalay noola sheegay inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya muddooyinkii u dambeysay ay ka dhexaysay dagaal siyaasadeed oo dhinaca arrinta diblomaasiyadda. Dhowr jeer Itoobiya waxay isku dayday in si xoogaa badda Soomaaliya ay u hesho iyadoo soo dhex maraysa Somaliland, balse arrinkaas Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka si cad ayay u diideen, taasi oo macnaheedu uu yahay in Soomaaliya baddeeda loo madax banneeyo. Inkastoo Masar ay si buuxda isku garab istaagto Soomaaliya, iyadoo Itoobiya u sheegtay in Itoobiya aysan farageli karin badda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay Masar in Soomaaliya ay ka taageertay dhinaca militariga, hubka, gawaadiidka gaashaaman ee furumaha hore ee dagaalka. Laakiin abaalkii Soomaaliya ay u galeen Masar waxay tiri sidii aan ugu lisnay walaalaheen nooguma hambe, cadowgeena ayayna la safteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan xalay wuxuu ku noqday utun weyn, taas oo baraha bulshada si weyn loogu maadeysanayay. Haddaba Itoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya maxaa isku lifaaqay? Maxayse xilligan xaaladdu ay tahay? Haddii aan ku horumarno Itoobiya iyo Masar, waxay isku haystaan arrinta soo jireenka ee dhinaca webiga Niil ee biyo-xireenka ah, halkaas oo tamar dhinaca korontada ah laga dhaliyo, beeraha lagu waraabsado. Itoobiyana siday doontay ay ka yeeri jirtay, laakiin markii Masar ay soo faragelisay arrinta ay weji kala yeelatay. Soomaaliya waxaa isticmaalay Abiy Axmed, kaas oo kaarka ku xugtay. Hadda Masar iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda siyaasadeed waxa uu noqday mid Itoobiya shalay ay gubtay. Uma badna in Masar xilligan ay cilaaqaad dhinaca wadahadallada ay la yeelan doonto Soomaaliya, maadaama heshiisyadii loogu baxay garab istaaggii loo muujiyey Soomaaliyana ay garaweysay. Hadda Masar waxay u jeesatay qaabkii ay uga hortegi laheeday xarag jarkii shalay ka dhacay Addis Ababa, kaasi oo ahaa dhinaca webiga Niil, habka Itoobiya ay rabto in ay u maareyso. Warqad furan ayay u gudbisay Qaramada Midoobay Masar, iyadoo ka hortegaysa ficilkii guracnaa ee Itoobiya ay samaysay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarkii siyaasadda lagu xogtay. Hadda Masar iyo Soomaaliya markii aan fiirino cilaaqaadkooda waxa uu noqday derbi dumay. Uma badna mid si fudud ku dhismi doona, laakiin haddii Soomaaliya dowlad cusub ay ka dhalato, laga yaabee cilaaqaadka Masar iyo Soomaaliya in uu soo noqon doono. Madaxweyne Xasan ayaana loo arkaa in uu heshiiska baalmaray, waxa uuna gara waayey cadowgiisa iyo sidoo kale qofka maalinta aad u baahneed ku garab istaagay. Si kastaba ha ahaato, dowladda Masar waxay meel fagaaraha ay ka sheegtay inaysan Itoobiya ka aqbali doonin damaceeda guraacan ee arrinta dhinaca webiga Niil. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayay u sheegeen in uu ku noqday masmadow oo gacantii ka qaniinay. Masar marnaba ma filanayn in Soomaaliya ay ka hiili doonto, laakiin waxay ay haysatay in Soomaali abaalkii ay u gashay ay u gudi doonaan. Balse waxa ay qabtaa Masar cuqdad ah in Soomaaliya ay ugu baxday garab istaaggii shalay ay u baahnayday. Hadda markii aan falanqeyn yar ku sameyno arrinta dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Masar iyo Soomaaliya, labada dhinac, Soomaaliya mar kasta waxaa u wanaagsan Masar. Taageero caalami ayay ka heshay, hub ayay ka heshay, garab istaagna way ka heshay. Markii loo fiirsho habka diblomaasiyadda ayaa loo isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la baalmarsiistay in uu ka soo qayb galay xarag jarka si Masar ay u aragto walaalkii ay u caano shubtay inuusan iyaduba dhinaceeda la jirin. Sheekada hadda way kululaatay, dagaal culus ayaana ka dhex qarxay Masar, Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa hadda meel cidlaa kusoo dhacday. Soomaaliya Masarna lama jirto, Itoobiyana lama jirto, inta uu dhexla ayay kusoo dhacday. Sababtuna waxay tahay Masar markii horeba Itoobiya waa is haysteen, dagaal siyaasadeed ayaa ka dhexeeyey. Garanay Soomaaliya Masar ayay la safneeday horay, laakiin hadda Masarna ma jirto, Itoobiyana ma jirto. Itoobiya ayaa haysata laba fursad oo dahabi ah. Tan koowaad, Masar iyo Soomaaliya madaxa ayay isku gelisay oo halkaas Soomaaliya iyo Masar ayaa ku kala tegay. Itoobiya xilligee doonto ayay damci kartaa badda Soomaaliya, mana jirto Masar usoo gurma doonta Soomaaliya oo kala dagaali doonto arrintan. Dagaal siyaasadeed wanaagsan ayaa Madaxweyne Xasan lagu garbaashay. Aragtidaada daawade nagula wadaag qaybta hoose komatiga, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.